Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, waxaan idin leeyahay waa idin salaam. Waxaan idin rajeynaya caafimaad qab, nabad qab. Asxaabta hore iila joogtayna waxaan idin leeyahay si gaara idin salaamay. Fadlan asxaabta cusub waxaad ka codsanayaa inaa YouTube-ka subscribe ii dhehdiin, share-ta iyo like-gana kama reebana. Asxaabta hore iila joogtana sidoo kale share-ta iyo like-ga ha iga hilmaamina, fiidiyowadeeda ii daawada. Soo dhadhawaada. Maanta waxaan wadaa video cusub, videogaas oo ah sida aa u samaysan lahayd foolyo qurux badan, khafiif ah, maasha Allah tabaarakallah ah. Hadda halkaas waxaa noogu jiro kiilo bur ah. Waxaa kusoo shubtay cusbo yar, qiyaas inta adiga aad yani isleedaha kugu filan tahay, biyo qandace. Hadda markaasaas kusoo dhexgeliyey aa idin tusayaa si fiican. Markaa usoo waxeeyna waa taasaa, diyaar waaye. Meeshaas ayaa nadiifsaday, aa arkaysiin. Waxaan ku shubtay saliid yaraa marsaday foolida. Marka waa soo kuuskuusayaa. Markaa soo kuuskuusa halkaasaa saaranayaa. Ani waxaan ahaa marka dadka haddaa adiga tahay shashanta isku saartay iyo saddex afar afarta, ani waxaan isku saaraa saddex. Hadda waa kaasaa xabadii ugu horreysay, saasaa yani u fifidsaday. Kadib xabadii ugu horreysay saliidaan ku shubtay. Hadda meesha waxaa iiga muuqdo saddex xabo waaye. Korkaa saliid uga shubtay, waa kaasaa dee. Marka oo diyaar noo noqday, birtiyaa dabka ii saaran. Saasay waxay ku leedahay ayaaba iska yani saas markaa u qabataleba kala foqeeba. Marka ka faa'iideysta gabdho. Anigoo kaasaa saddexaa isku kor saaray. Xabadda ugu horreysa waa ujeediin, xabadda labaad saas u kala fiiqaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddii aad rabtid foolyo qurux badan ay kuu noqoto, saliidda ugu roonow. Bur kaligiisaa ku fidana haddaa dhahdo, way iskaga kaa dhegaysaa. Marka halkaas waxaa waaye 100 xabo oo foolyo ah. Frinjeerkan gashtay, maalin kadib baa rabaa inaan soo baxsado oo aan samaysto. Hadda marka foolyada markaan sameeyo, bacaan ku duubaya nadiif ah. Bacan markaan ku duuba, shukumaan nadiifa kusii duuba. Qaybta hoosoo barafkaan gashanaya. Hilibkan dabka noo saaran hadda. Marka haddana hilibka waa maalinta dambo. Maalinta ugu horreysay ayaan waxaan sameeyey foolyada, frinjeerkan gashtay. Maalinta dambaa hilibka samaystay. Haddii hilibka diyaar noo yahay, waxaan ku shubanaa basal, basasi cadeed. Kadib basal baartaan ku shubtay. Kadib waxaan ku shubay geedkaas. Aniga ma garanayo Soomaali wax lagu dhaho, laakiin luuqadda waddankan dill miya waxsaas camal la dhahaa, laakiin anagu kuma baran waddankan ka hore aqiinay. Sambuuska wuxuu siinaa caraf, dhadhan. Gabdhaha moogaanina. Inta badan aniga intaan kasoo gato, markaan dukaamaka Carabta tago, magaalada weyn tago, waa dhaqaa, waa jarjartaa, bacaan ku shubtaa, frinjeerkaan gashtaa. Maalinta u baahna kasoo baxsadaa. Laakiin dukaamaka waddankaana ka doona haddaa tiraahdo, aada u yaryahay. Waxaan ka hadlayaa geedka yaroo cagaaran oo kabsar camal yani waaye, laakiin kabsar ma ahan, mana aha baqdoonis. Marka hadda waa kaasaa subaxdii aan rabay, maasha Allah, lagu faataxaysta sambuuska. Haddana waa kaasaa dubkan saliiday soo saartay. Aroorta 12-kii aan ka kacay, waa dubtay, waan diyaarsaday. Alxamdulilah. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inta cuntay yacni inuu caafimaad ay ku cuntay aan rajeynayaa. Inta daawatan waxaan leeyahay please subscribe iyo saara. Waan arkaa dad badanaa daawado fiidiyoyaasheeda, laakiin subscribe iima saartiin. Asxaabteeda hore ila joogtana like-ta iyo share-ta waa iga hagratiin si aan meel dheer u gaaro uga caajisin. Subscribe ha ila dhinac marna, share-ta like-gana ha ila dhinac marna. Videogan intaasoo ku saabsan yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah.